Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Doctor Maxamed Ismaaciil Shiine, wasiirka caafimaadka Doctor Sancad, xildhibaanada, la taliyaha madaxweynaha, afhayeenka xukuumadda Doctor Hagar, agaasimayaasha, saraakiisha ciidamada, guddoomiyaha gobolka, dhammaan qof kastoo meesha jooga protocolkiisaan ku salaamayaa. Runtii waa idinka mahad celinaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha le aad noo samayseen reer Carooley haddaad tihiin. Inaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta magaaladan idinku nimaadno oo soo dhoweyntan quruxda badan aad noo samaysaan.
Ciidamada soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba, annagoo idinku salaamayna salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nasiib baa u yeelateen maanta in booqashadan ay madaxda dawladda Khaatumo idinku timaaddo. Sida sharafta leh ee wanaagsan ee aadka u ballaadhan aad u soo dhowayseen.
Diiran iyo tolliimada leh, walaalnimada leh, ee yar iyo weyn, dumar, cuqaal, maamulkii degmada, kulli aad u tafaxaydateen, wakhtiga dheerna sugayseen, sooriyada iyo martiqaadka aadna ku mahadsantihiin, waana idinka filaynay, caanna waad ku haydeen, baraatikaalna waad noo tusteen. Intaa ka bacdi waxaan idinku bogaadinaynaa kaalintii hormuudka ahayd ee aad ka qaadateen halgankii hubaysnaa ee waddanka lagaga saaray Soomaalidiidka Waqooyi Galbeed. Arrintaa lafdhabar bay u ahaayeen degmada Carooley. Runtii intii inagaga dhimatayna Allaha u naxariisto, inta inagaga dhaawacantay Allaha inoo boogadhayo. Wixii hanti ee ku baxay ee reer Carooley ugu muhiimsanaayeen Ilaahay beddel khayr qabuuna siinayaa, wakaa barwaaqada inoo shubay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in difaacii deegaanka aad weli heegan u tihiin, aad halkii ka hayn doontaan insha Allah. Sidaasaannu idinka filaynaa, waana idinka muuqataa. Waxaa noo xiga dalka haddii Ilaahay nooga saaray cadowgii, waxaa la doonayaa dalka in uu ka dhismo maamul macno leh oo dadka u adeega, oo amniga ka shaqeeya, oo bulshada jilicsan adeeg siiya, oo waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waddooyinka, wixii baahiyaada dalka u qabta. Sidaa darteed waxaa inagu waajiba in dalka maamul laga dhiso macno leh, loo wada guntado, sidii halganka loogu midoobay aan ugu midowno sidaan waddanka maamul uga dhisi lahayn. Wayna idinka muuqataa, waana idinka mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa reer Carooley iyo guud ahaan SSC Khaatumo inaan marxaladda cusub iyo beejka cusub ee inoo furmay, ee barwaaqada inoogu furmay, ee karaamada iyo sharafta noogu furmay, iyo ee keentay wadajirka iyo midnimada iyo wadatashiga aan sii xoojin doonno. Taladeennu waa isku tashi. Waxaa la rabaa degmo degmo, gobol gobol, ilaa heer maamul SSC Khaatumo inaan taladeenna iyo xoolaheenna, xooggeenna iyo xeeladdeenna isugu geyno sidaan Soomaali uga muuqan lahayn, uganu noqon lahayn hormuud oo aan Soomaali macnaheennii iyo milgaheennii baa soo noqday halkaa uga sii taabaqaadi lahayn baa inoo ballana. Ree Carooley, arrintaa idinkaa noogu hormuuda. Waxaan filayaa in laydinkaga dayan doono insha Allah. Sidaasaa inoo ballana. Waa iswaraysan doonnaa, waa wada fadhiisan doonnaa haddii Alla idmo. Hoosna wax badan baan isu odhan doonnaa. Midna waa idinku darayaa. Odaygii ninkii Muuse ahaa ninkii Muuse ahaa waana tabar daran yahay, waana gar daran yahay. Sidaa darteed wuu jabayaa idamka Ilaahay haddaan Ilaahay caqliga ku soo dejin.
Awooddeenna waa kala qaybinaynaa. Waxaan u kala qaybinaynaa dalka difaaciisa iyo dalka dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo amnigiisa, insha Allah. Intana waa isku awoodnaa. Aadna waad mahadsantahay.